Munaasabad ballaadhan ay soo qabanqaabisay hay-adda wadaniga UNITA oo lagu qabtay hoteelka New Burco ee magaalada Burco ayaa waxaa munaasabadaasi ay agab ciyaareed ku guddoonsiisay hay-adda UNITA dhalinyarada xaafadda Maxamed Cali oo dadaal dheer ee ka muujiyay ilaalinta nabadgelyada. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi gudiyada nabadgelyada ee haweenka ah degmooyinka magaalada Burco, wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo sidoo kale maamulka iyo shaqaalaha hay-adda wadaniga iyo UNITA. Ugu horeyntiiba waxaa madashaasi hadalla ka soo jeedisay gudoomiyaha hay-adda wadaniga UNITA, Marwe Seynab Yuusuf, iyadoo ka warbixisay mashruuca ilaalinta nabadda iyo ammaanka iyo sidoo kale dhalinyaradan ay agabka ciyaareed guddoonsiiyeen.
Caruurtan waxa ay ku yimaadeen, waxaanu tababarnay oo u tababarnay dhinaca nabadgelyada 11 degmo oo hoos yimaada gobolka Togdheer. 11-kaa degmo, 7 degmo waa gudaha Burco, 4 degmona waxa weeyaan dabadeeda. Waxaanu markaa toddoba toddoba qof oo weliba haweena ayaanu tababarnay. Waxa weeyaan degmada la yidhaahdo Maxamed Cali aad iyo aad baanu u hambalyeynaynaa. Waxyaabaha dheeraadkay qabteen waxaa ka mid ah dhallinyarada halkaa fadhida, iyaga ayaa soo abaabulay, iyaga ayaa keenay, iyaga ayaa ma garanaysa isku xidhay iyaga laftigooda, iyaga ayaana degmadii ku soo xidhay.
Taliyaha ciidanka booliiska ee xaafadda Maxamed Cali iyo sidoo kale mid ka mida guddida xaafadaasi ayaa iyaguna hadallo ka soo jeediyey madashaasi.
Marka hadday iminka intaasoo quri nala shaqayso, waxaa weeya waa kafaaya weeye. Haddaan inta kaleba la gaadhin, intaasoo quri hadday nala shaqayso, dhallinyaraduna waa dadka xogogaalka ah ee meesha mukhaadaraadka lagu hayo iyo meesha waxa xun lagu sameynaya, meesha waxaasoo dhan og. Waayo dadka waaweyni hawlo kaleu ku jiraa, laakiin iyagu waa dad feejigoo soo jeeda oo cusub oo maskaxdoodii iyo dareenkoodii wax waliba shaqaynayaan. Waa idin soo dhawaynaynaa.
Koobka magaca UNITA lagu guulaystay, alxamdulilah, waa ciyaarihii dhalinyarada meesha fadhiya iminka maanta ku guulaystay. Marka bismillahi kariim, horta mahad Ilaahay baa leh, UNITAna waan u mahad celinaynaa. Waxaanaan ka odhanaya xafadihii oo dhan oo Burco inuu tusaladan inay ka qaataa oo sidan ku shaqaysto.
Soo dhowaada, waynu la shaqaynaynaa wax kastoo amniga ku saabsan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo kusimaha barasaabka gobolka Togdheer ahna barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa waxay hadallay munaasabadaasi kasoo jeediyeen ay ammaan ballaadhan usoo jeediyeen hay-adda wadaniga iyo UNITA.
Ka qayb qaado nabadda, ka qayb qaado horumarka, xoogga kugu jira meel xun ha gelinin iyo burbur iyo baaba ha gelinin. Booliskana ogow inuu yahay saaxiibka bulshada ee uunu ahayn cadowgaagii uunu ahayn, oo adeerkaa iyo aabbaha oo nabadgelyadii ku ilaalinaya oo doonaya wanaaggaaga, oo aydaan la mid noqonin meelaha inagu heeran ee balaayooyinka iyo dhibaatooyinku ay ka jiraan. Dalladan UNITA hawshan ay qabatay wasaarad dhallinyaro ahaan aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waa hawl weyn. Marka hore nabadgelyadii oo aan la xasuusan jirinba dhinaca dumarka oo ay xasuusteen oo inay dumarku nabadgelyada iyo wax walba saldhig u yihiin ay garteen.
Wadan qaaliga ah ee wasiir ku-xigeenkiina inala joogo ee tacabkii dalladda UNITA ay ku tacabtay, hadday nabadgelyada tahay iyo hadday sboortka tahay iyo hadday dhallinyarada mataqaanaa wejiga wanaagsan lagu hanuuniyey tahayba. UNITA waxaan ka qayb galay xaflado badan ay leedahay. Waxaan u malaynayaa intaa xafladooda 11-kaa degmo lagu tababarayeyba waan ka soo qayb galay. Waayo nabaddu markay reeraysilaan waxaa lagu heshiin jiray uun in dumar la kala helo si nabadda loo xidho. Intaan taa la gaadhay markaa waa inay dumarkii ay ku dagaalamaan si nabaddii ay hurgelin lahayn. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu baryaa tacabkaa badanaa gashaan Ilaahay inuu kii waara Ilaahay inooga dhigo.
Gebagabada waxaa halkaas agab ciyaareed lagu guddoonsiiyey dhalinyarada xaafadda Maxamed Cali oo ku ciyaara magaca hay-adda UNITA, islamarkaasina dadaal dheeriya ka muujiyey ilaalinta nabadgelyada xaafadaasi. Waa Khaalid Bakeele, fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.